Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ilaa cala aldaalimiin. Wa usalli wa usallimu calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wa asxaabihi waman ihtadaa bihadyihi ilaa yowmi ddiin. Ama bacd, waxaan ku dhex jirnaa weli kitaabkii Duruusu Ramadaaniya ee ciyaalka yararka loogu talagalay, dadka waaweynna aysan markaa ka maarmin. Waxaanu ka soo baxnay dadka loo oggolaaday inay afuraan Ramadaanta gudaheeda. Darsigii saddexaad ayaanu gelaynaa, waa sunanu soom, soonka sunaniyaalkiisa. Soonku sunan ayuu leeyahay. Saan hore usoo sheegnayna, kitaabku waa su-aal iyo jawaab. Su-aasha koowaad: taxadath, waxaad ka warantaa, can sunani sawmi, soonka sunaniyaalkiisa. Soonka sunanta uu leeyahay. Jawaabtu waxay noqotay: min sunani sawmi, soonka sunaniyaalkiisii waxyaabaha loo sunneeyay waxaa ka mid ah oo in la sameeyo ay ku dhex fiican tahay soonka gudihiisa, haddii aan la samayninna aan lagu dambaabaynin, soonkuna uusan furmaynin. Kow, assuxuuru, waa suxuurta, suxuurta oo la cuno. Wa can Anas ibni Maalikin radia allaahu canhu qaala, wuxuu yidhi Anas: qaala rasuulullaahi, rasuulkii alla wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: tasaxaruu, hoy suxuurta, suxuurta cuna, fa inna fi suxuuri, suxuurta gudaheeda baraka, barakaa ku jirtee, baraka ayaa ku dhex sugane, saxuurta cuna, fa inna fi suxuuri baraka. Muttafaqun calayhi. Midda labaad waxa waaye oo sunanta soonka ka mid ah, ajir badanna laga helo, tacjiilu liftaari, afurka oo la dedejiyo. Afurka in la dedejiyoon lala sugin xaadda in la fiiriyo, xidigaha in lala sugo, oo mar haddii la yaqiinsado, la hubsado qoraxdu inay dhacday, qofka saa'imka inuu afuran yahayba ee markaa uu joogo wakhtigii la afuri lahaa. Waa suxuurtoo la dedejiyey. Can Sahl bin Sacad Assaacidiyi radia allaahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaala, wuxuu yidhi: laa yazaalu nnaasu, dadku ka zuuli maayaan inay ku dhex sugan yihiin, ay ku dhex dabaalanayaan, bikhayrin, khayr iyo wanaag, maa cajiluu, intay dedejinayaan, maa cajaluu, intay dedejinayaan, alfitra, afurka. Muttafaqun calayhi. Inta ay afurka dedejinayaan ummaddu khayr bay ku sugan yihiin, khayr bay ku dhex jiraan. Afurka ha la dedejiyo ayadoon wakhtigii gelin ha la cuno loolama jeedo, ee isla markii wakhtigii afurka la gaaro waana nafta lasii dhibin oo la siiyo raashinkeeda. Wa can Cumar radia allaahu canhu qaala, wuxuu yidhi: qaala rasuulullaahi, rasuulkii alle wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: idaa aqbala, hadduu qaabilow aada, alleylu, habeenkii waa mugdigii, min haahunaa, meeshan uu aado oo dhankan ay madoobaato qoraxdu ay ka soo baxaysay, wa adbara nahaaru, maalintiina ay u dibjeedisa, min haahunaa, meeshaa iyo dhinaca kale, wa gharabat ashamsu, qoraxdiina ay dhacdo, faqad aftara asaa'imu, saa'imku wuu afuran yahay. Macnaha waxaa loola jeedaa xilligii la afuri lahaa waa la joogaa. Muttafaqun calayhi. Ninbaa nebiga wakhtigaa markii la gaaray yidhi: deg ee noo qas sawiiqa aan cabne, mishaaryada inoo samee. Yaa rasuul Allah, calayka nahar buuna, iftiin baa jira. War deg ee noo qas. Yaa rasuulallah, calayka nahaar, iftiin baa jira. Markii saddexaad, weylaka awayxakee, deg buu dhahay. Markaasuu nebigu xadiiskan akhriyey: idaa aqbala alleylu min haahuna wa adbara annahaaru min haahuna wagarabat ashamsu faqad aftara asaa'imu, saa'imka wakhtigu afuri lahaa waa la joogaa. Muttafaqun calayhi. Qodobka saddexaad wuxuu noqday ee sunanta soonka ka mid aliftaaru, in lagu afuro, cala tamri, timirta dusheeda. Waynu qofku timirta cunaa. Timirta waa sunno Ilaahay nebigiisa noo jideeyey, xikmad badan baa ku jirtaa, caafimaad badanna waa ku jiraa. Can Anas ibni Maalikin radia allaahu canhu qaala, wuxuu yidhi: kaana rasuulullaahi, rasuulkii alle wuxuu ahaan jiray, yuftiru, mid ku afura, cala rutabaati, rutabaadka timirta lagu magacaabo. Heerar bay kala leedahay timirta. Xilli rutab ay tahay bay soo martaa, mtaqaanaa, aadna uma bislaanin, wayna bislaatay, macaan gooni ah ayay markaa leedahay. Qabla an yusalliya, intuusan tukanin ka hor ayuu cuni jiray.
Fa in lam takun, haddaynan ahayn oo la waayo rutabaadna, fa calaa tamaraatin, timirtan kale caadiga ah ayuu cuni jiray. Fa in lam takun, haddii aysan ahayn oo la waayo timirtiina, xasaa, wuu kaban jiray, xasawaatin, kabashooyin oo min maa'in, biyo ah. Dhowr mar buu biyo kabanayay sala allahu calayhi wasalam. Timirta calooshu maantoo dhan markay soonneyd waxaa u fiican timirta caloosha xagga caafimaadka, way jilcan tahay, macaan alla ugu talagalay bay leedahay, si fiican bay u shiidmaysaa. Haddii la waayo sambuusaha iyo kackacaha ku bilaabin afkee, kabashooyin biyo ah ku bilow buu rasuulku leeyahay. Saana markaa wuu ahaan jiray sala allahu calayhi wasalam. Marka timirtu waa muhiim. Afka ilkay iga gelgelaysa weliba maanta. Qofku waa inuu cunaa intuusan tukanin. Timirtii baa bac ugu jirtaa amase gasacyada cusub hadda la keenay one timeka ah hortiisuu dhigana, ma cunaayo. Wuxuu rabaa markuu maqribka tugto inuu cuno. Laa, waa inuu qofku afur ka dedejiyaa, timirna uu markaa ku afuraa. Taasaa markaa loo baahan yahay. Qodobka afraad waa ikhaaru sadaqaati, sadaqooyinka in la badiyo, iyo wa qiraa'atu alqur'aani, akhrinta qur'aanka. Can ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaala, wuxuu yidhi: kaana rasuulullaahi, rasuulkii alla wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam, ajwad annaasi, dadka midka ugu saqisan buu ahaa. Wa kaana ajwadu maa, saqinimadiisana wakhti bay ahaydoo yakuunu ay ahaata fii ramadaana, ramadaanka gudihiisa. Wa kaana ajwadu maa yakuunu, intuu saqinimo ahaanayana fii ramadaana, ramadaanka gudihiisa waaye, xiina yalqaahu, markii uu la kulma Jibriilu calayhi salaam. Wa kaana Jibriilu, Jibriil wuxuu ahaa yalqaahu mid la kulma nebiga fii kulli leylatin, habeen walba oo min ramadaana, ramadaanka ah. Maxay samayn jireen? Anagu waa saharnaa, waa dhafarnaa, waa soo jeednaa, derbiyaalka la fafadhiyaa, laakiin nebiga muxuu ahaa iyo Jibriil? Fa yudaarisuhu alqur'aana, qur'aankay daarisayn jireen, qur'aankay dib ugu noqon jireen, qur'aankay aqrin jireen, qur'aankay ku subcin jireen. Xaaladaasay markaa samaynayeen. Fala rasuulullaahi, rasuulkii alla sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle xiina yalqaahu, markuu la kulma Jibriilu calayhi salaam, ajwadu bilkhayri, khayrka waa kaga dheerayn badnaa oo waa kaga degdeg badnaa, min alriixi almursalati, dabaysha mursalada ah, dabaysha la soo diray, walmursalaati curfan, dhabanaysay xoog u ordaysaa, nebigaa kaga dheerayn badnaa khayrka samayntiisa. Muttafaqun calayhi. Qodobka shanaadna waa tarku lkalaami, hadalka alfaaxishi ee foosha xun in markaa laga tago. Lixadiidi Abi Hurayra radia allahu canhu, ayadoo loo cuskanaya, qaala uu yidhi Abu Hurayra: qaala rasuulullaahi, rasuulkii allah wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: man lam yadac, qofkaan ka tegin, qowla zuuri, hadalka beentii, markhaati furka beenta ah, waalcamala, iyo ku camalfal, bihi, zuurka iyo beenta lagu camalfalo, falaysa lilaahi, ilaahay kama laha, xaajatan dan, xaajatun, wax xaaja ilaahay uu ka leeyahay ma jiro qofka. Muxuusan xaaja ka lahayn? Fii an yadaca, inuu ka tago, tacaamahu wa sharaabahu, cunitaankiisa iyo cabitaankiisa. Cunitaan iyo cabitaan inuu ka tago dan iyo xaaje ilaahay uu ka leeyahay qofkaa ma jiro. War haddaadan hadal xun dhaafayn, war haddaadan been dhaafayn adoo sooman, war haddaadan qowl zuur dhaafayn, haddii turub la ciyaaro aadan dhaafayn, laadhu la ciyaaro haddaadan dhaafaynin, waxyaabo badan oo noocaas haddaadan dhaafaynin, kubad la ciyaaro haddaadan dhaafaynin, dan iyo xaaje kama laha ilaahay inaad tacaamkaaga iyo sharaabkaaga ka tagto. Man lam yadac, qofkaan ka tegin, qowla zuuri, hadal been ah, waalcamala bihi, ku camalfalkiisa, falaysa lilaahi xaajatun, ilahay xaaje iyo dan kama laha, fii an yadaca, inuu ka tago, tacaamahu iyo wa sharaabahu, cabitaankiisa dan kama laha. Addarsu araabic, darsigii afaraad, waa adkaaru sawmi, soonka adkaartiisa, sida ilaahay loo xuso bisha markay dhalato, marka la afuraayo, marka la afuro iyo wixii markaa la mid ah. Waa adkaar assawmi. Su-aasha koowaad: maadaa taquulu, maxaad odhanaysaa, idaa ra'ayta alhilaala, hilaalka haddaad aragto, khaasatan bisha barakaysan ee Ramadaan curashadeeda iyo dhalashadeeda haddii aad aragto, maxaad dhihi lahayd? Aquulu, waxaan odhanayaa: Allaahu akbar, ilaahayaa weyn, Ramadaan waata way dhalatay. Allaahumma, ilaahayow, Ilaahayow, ahillahu dhali oo noo curi bisha, calaynaa korkeena, bilamni noogu curi aamin, waaliimaani iimaan, waasalaamati nabadgelyo, waalislaami islaamnimo, waaltawfiiqi waafaqitaan la waafaqo iyo towfiiq, limaa tuxibu waxaad jeceshahay oo watardaa raalli aad ka tahay. Rabbunaa rabbigeenow, rabbunaa rabbigeen iyo wa rabbuka Rabbigaa bilay Allahu Ilaahay waay subxaana wa tacaala. Maxaa laga bilaabay? Bilamni. Amni waa lagama maarmaan, lama afuri karo haddaan amni la haysan, lama saxuuran karo haddaan amni la haysanin, taraawiix lama tukan karo haddaan amni la haysanin, qiyaamu leyl looma kici karo, tahajud lama aadi karo haddaan la haysanin amni. Saa darteed buu rasuulku wuxuu dhihi jiray ducada noocan oo kale ah: Allahuma ahillahu calayna bilamni waaliimaan, ilaahu amnina sii. Su-aasha kale waxay tahay: maadaa taquulu, maxaad odhanaysaa, cinda aliftaari, afurka agtiisa? Markaad afurto oo biyihii xididadaadu ay galaan, timirtii aad cunto, maxaad odhanaysaa? Aquulu waxaan odhanayaa: dahaba adama'u, oonkii tegiyey, wabtallat alcuruuqu, xididadii way qoyeen, alla biyihii baa gaaray, wahabbata alajru, ajirkan wuu sugnaan doonaa in shaa Allah haddii Ilaah yidhahda tacaala sarreeye. Su-aasha kale: maada taquul, maxaad odhanaysaa, idaa aftarta, markaad afurto, aad ka afurto, cinda qawmin, qoom agtooda? Dad baa nala soo afurku yiri, afurkii baad dejiso waa cuntay. Jawaabtu: aquul waxaan odhanayaa: aftara ha afuraano oo waxa ka cunaana, cindakum agtiina, assaa'imuuna, dadka saa'imiinta ah, wa akala ha cunaana, tacaamakum cuntadiina, al abraaru, baarayaasha diinta ku dhaqmaaya oo markay cuntada cunaan salaada u istaagaya, kuwaana agtiina cuntadiina ha cunaano. Laakiin kuwa boodboodayo waa la ciyaaraya haddii cuntadaada cunaan dhibkeeday leedahay. Wasallad ha salliso, ha ducayso, calaykum korkiina, almalaa'ikatu malaa'igta. Ducadaa quruxda badan ugu duceey dadka aad agtooda ka afurto. War waxaan waxay ahayn, maxayna siiyeen maanta? Sambuuska cusbaa ka buuxday. War maxayna siiyeen? Bajihi wuu gubtay. Maxayna siiyeen? Baasta isku dhegdhegtay. No, ha yeelin. Aftara cindakum asaa'imuun wa akala tacaamakum alabraar wasallat calaykum almalaa'ika. Su-aasha kale: maa tadcuu bihi, maxaad ugu ducaynaysaa, idaa calimta, haddaad ogaato, maxaad maa tadcuu bihi idaa calimta leylata alqadri, haddaad leylatulqadri ogaatid oo Ilaah bal uu ku tusiyo ku waafajiyo, maxaad ku ducaysan? Jiim: aquul waxaan odhanayaa: allaahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cannii. Ilaahay cafinta jecelow, iska kay cafi. Way horaan u tilmaanay baahida aan qabno maanta waa inuu Ilaahayna cafiyo. Meesha inoo joogto, darsiga ku xiga ee toddobaad ayaanu ku dhammaystiri doonaa in sha Allahu tacaala. Wabilaahi towfiiq.